Dibadda ku maqan. Aabba walaalahaygaa iisoo diray. Aabba wuxuu gaaray heer waco wiilashii u dhaho cid gabadha lacag siin karta ma leh. Wiilashaan walaalahey ahaayeen aan dhaho lacagta aniga wiilaan saaxiibnahaa isiiya. Aabba hadduu idin soo waco anagaa siina dhah. Aabba mar walba wuxuu leeyahay gabadha iga halaynin, lacagtaan siin. War lacag waxaa la ii siiya tiri saan macquul ahayn. Waxaan ka codsanaya tiri walaalow aniga adi aan is aragno, shaqaan leeyahay, busy ilan waa lay daajinaya tiri, qof la daajinaya ah. Waxaan dhahay haddaa jinni tahay ii sheeg, aniga runtii ma garan karo, waayo inaan ku arkaan rabaa. Marka dambe wuxuu dhahay aan ku arkaan rabaa please. Waxay tiri call video furo aan ku arko, wejigaaga tus, lugahaaga tus, inaad jinni tahaba ka shakiya, ani qoobkaaga tus aan ku arko. Wuxuu dhahay marka dambe waa yahay, waa arkay tiri qof bidaada inuu yahay, wejigiisaan arkay. Okay, waa ku qancay. Marka dambe waxaan ka codsaday walaal inaan kaan rabaa please. Okay, waa is arkaynaa, waqtiga is arkeyno iyo meeshaan isku arkeyno anigaa kuu soo sheegay. Waayahay, aniga wiilkan waa jeclaaday, sababtu waxay tahay waa qof lacag alla lacagti walbana iga warhayo. Xogaa waxay tiri gabadha telefoonkeeda tuuri jirtay inaan marna faraqa ku hayo marna gacanta ku wado ayay noqotay. Markii dambe uu isoo wuxuu yidhi meel hebelaan ku kulmaynaa maanta. Mayaan ku yidhi, anigu inaan kulanno diyaaraan u ahay, waa taa ani kaa codsanaya, laakiin waxaan ku kulmaynaa meel hebel. Meeshiyuu diiday ilaan meeshaan micnaha ku jira aniga moog. Meeshii nafteeda ogolaaday, waa soo baxay isagoo meesha iga soo horeeyaan tagay. Cabaar markaan sheekaysanay wuu ii soo dhawaada. Maxay igu soo dhawaanaysaa? Waxaan rabaa yidhi arrin inaan kuu sheego, adiguna ajar aa ku helaysid, anigana ajar aan ku helaayo, miga aqbalaysaa? Walaal, waxaad adigu ajar ku helaysid anigu ajar ku helaayo, maxaan kugu diidaa? Ii sheeg. Wuxuu dhahay walaal, haddaa runta kuu sheego, qofka adigu lacagta ku siin jiray aniga miihi. Qofka lacag alla lacagta u baahan tahay ku siin jiray iyo qofka qoraalada kuula sheekaysan jiray aniga miihi, ee waa qof kale. Laakiin aniga waxaa ahay markay cod ay noqoto iyo markay muuqaal noqoto qofka kula sheekaysan jiray. Aadaan u yaabay tiri, sidee wax u jiraan? Maanta waxaa rabaa inaan ajar shaqaysto, qof aad isdagaashan ay siisho. War anin qof aan isdagaalama leh, anigu reerkaygaan saaxiib lahay, reerkaygana weligay lama dagaalin. Ogolow qof aad isdagaasheen inaa hesho. Ani marka ma fahansanay tiri. Waayahay markaan dhahay inta waxaa ka soo baxay tiri wiilkii aan meeshaan ku kala hari jirnay oo i dhahay gabar walba oo aan xiriir la suubiya anigoo afaan la suubiya waana iska caadi. Waa yaabay tiri, bismillaah. Wiilka wuxuu dhahay qofkii lacag walba ku siin jiray waa wiilkan. Anigu markii cod iyo muuqaal ay noqotaan kugula hadli jira mee, waana jacayl kuu qabo, lacag walba wuxuu kuu siin jireen adiguu ku jecel yahay, koruu kaa ilaalsan jiray. Anigu waxaa ahay saaxiibkiisa, waxaan rabaa maanta inaan idin heshiisiiyo. War waxa uu suubiyey ma ogtahay ninkan? Haa, waan ogahay, laakiin wax walba wuu iska dhaafay, waxaasna horey u dhaceen, isagaa Ilaahay ku xisaabaa. Wuxuu leeyahay walaal, qaladkaas waa galay, Ilaahayaan cafis weydiistay, maaragtay aniga adaan ku jeclahay, waxaan rabaane noloshayda inaan wax walba oo qalad ah aan ka waantoobay, haddana diyaar waxa uu ahay inaan aadin nolol qaybsanno, farxadda wada qaybsanno, dartaadana waa isku bedelay, qof wanaagsanaa noqday, wixii oo dhan waa iska dayay, please iga ogolow. Mayee tiri, adiga ciyaal suuqiyaa tahay, ciyaal suuqiyaa gabaraa ku dheeshamay, wax kale ma rabtid, waxaa lacagtaan dhan ii siinaysay inaa aniga dibinta isoo geliso. Maya, ii aamin, anigu waa ku jeclahay, waxaan rabaane wax walba oo hor u dhaca inaan iska cafin. Waxay tiri marka wiilashii qaraabada ahayn oo meesha ka shaqaynaya uu u wacay isaga, marka wuu ogaa horaan ugu sheegay, wuxuu yidhi aniga gabadha walaashiina waa jeclahay, waa idin baryaa, la hadla. Wiilashu waxay leeyihiin walaashay wuu ku jecel yahay wiilkan, waa ujeedaa, wax walba qalad uu kaa galay iska cafi. Qaladka u galay maa qalad la cafin kara? Nin yidhi aniga noloshayda saan iska ah gordhaafaan suubiya, yaa ka ogolaan kara? Aniga wiilashi waa u sheegi waayey, markii waa dhihi waayey aragtay ninkaani waxaani waxaas u suubiyey. Markaan wiilasha kida waayey mid walba gees igu soo istaagaya, darteena u cafi, wiil ku jecel waaye, qalbiga ha ka jibinin. Okay, waxaan ku dhahay fursad isiiya, een maaragtay waa kasoo fikiraa. Sidii aan kusoo kala tagnay, waxaan imid xaafadayda, waa fikiray, amay run tahay oo wiilkaanu iska dhaafay, amay run tahay wiilkaanu iska dhaafay, qof wanaagsan ma noqon karaa? Xoogaana waxay tiri lacagtii way soo jiidatay, runa fiican, lacagtii way soo jiidatay, aaday ii soo jiidatay lacag, waayo qof waxay ahayd bangi loo noqday oo wix alla waxay dalbata la siinayo, marmarka qaar anoo wax dalban la siinayo. Habeenkii wuu isoo wacay tiri, waa ka qabtay, way la hadlay tiri walaal wax walba waa iska dhaafay. Xataa waxaa idhi okay waa yahay, waa kuwadaa maxkamadahan ku geynaa, waa lagaa soo ridinaa, hore uma guursan soo maaha? Maya. Okay, waa laga walaal i aamin, waa iska dhaafay, Ilaahay waxaan weydiistay cafis, dhibkaas iyo waxaas ha igelinin, laakiin maanta waa waantoobay, iska kee cafis waayahaan ku dhahay. Marka hore wuxuu igu diidi jiray waagii hore aan isla soconnay in waalidkiisa dhan uu i baro. Okay waay, haddaa qof wanaagsan noqoto waxaan rabaa inaan waalidkaa i barto. Okay waa yidhi waa kulmaynaa, waalidkayga inaan ku baraan diyaar u ahay. Okay, waxaan ku kulannay meeshiaan ku kulannay oo dadka ehelkayga ay ka shaqeeyaan, meeshiaan ku sheekaysanay. Wuxuu yidhi Ilaahay cafisaan weydiistay, adiguna iska kee cafi, waxaana waa iska daayay, mustaqbalkaagaan diyaar u ahay, maxaa wax weyn ka sheegaysaa? Hooyadiisoo ii wacay, waa la hadlay, hooyadiisaan bartay, sheekaysanay, lambarka hooyana waa ka qortay tiri. Markiiba wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay inaan reerkaaga kaa soo doonto oo nolol iyo xiriir aan suubsanno, jacayl sax ah aan ku wada noolaano. Waxaa tahay gabar wanaagsan, inta gabar aan soo arkay gabar wanaagsanaa tahay, nolosha inaan kula wadaagaan rabaa. Aniga hadduuba wiilkii dhahay hooyadiisna i baray, inaan reerka kaa soo doontaan rabaana uu dhahay, waxaan aaminay inuu isbedelay, waxaan aaminay wiilkii inuu isbedelay. Okay waayahan ka dhahay, okay waayahan ku dhahay. Habeenkii waa soo baxay, gurigaygaan soo aaday. Markii waa kasoo tagay, gurigaygaan soo aaday. Guriga markaan soo aaday wuu isoo waca, wuxuu yidhi ma naba tagtay? Haa. Markaan maqribka ka baxay mobeelkaygaan soo qaatay, WhatsAppka muuqaal uu iisoo diray iya. Haddaa muuqaal furay, subxaana Allah, waa qaybtiisa dambe dhan isagoo qaawan, inta dambe isagoo qaawan. Waa naxay tiray, acuudu billaahi min war wiilkii hadda ku dhahay waa waantoobay.
Wax walbo waa iska dhaafay, Ilaahay cafisaan weydi. Maxay tahay waxaana suubi? Waa waxay war miyaada Ilaahay garanaynin? Hadda soo ima dhihin gogol dhaafi iyo nolosha xumeed dhan aan ku jiray waa ka waantoobay? War sidee kaa tahay? Soo hadda ima dhihin waa ka waantoobay, waxaan dhan waa iska dhaafay, Ilaahay yaa u noqon? Maxay tahay muuqaalka ii soo diraysa? Wuxuu dhahay, muuqaalka waxaan kugu soo diraa, anigu soo kuma soo doonan rabin, soo ani aday mustaqbal ma wadaagin. Haddaan waxayga tuso maanta, haddaan ku tuso iyo haddaan beri soo isku mid maaha. Oo waxaa ku indha adag tahay, ma waxaan aad aniga i tustay saqajaannimadii aa weli ku jirtaa? Waxaa tahay shaydaan. Ilaahayaan kaa magan galay xumaanta iyo fisqiga adiga aa wado. Ilaahan kaa magan galay. Waxaa lacagta ii siisay oo qof kale aad igu soo adeegsatay inaad fidno aniga ma aragtay ii maleegto, laakiin rabbiyaan kaa magan galay. Mar walba aan kula hadlayo, mar walba aan kula kulmayna, laba rakacaan kadaa. Ilaahayaana garabkiisa iyo magantiisa galaa. Ilaahayaana ceebtaada iyo faasiqnimadaada dib u soo saaray ee fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Hooyadaan hadda kaaga dacwoona. Hooyadiisaa wacay, waxaan ku dhahay, haddaad la og tahay haddii kale, wiilkaaga fisqiyu magaalada ku hayaa. Aniga hadda ka hor warkiisa iyo noloshiisa anoo iska xiray ayuu cafis i weydiistay, Ilaahayna waa cafisaan weydiisanayo dhahay. Hadda ka hor inaan arkay waxyaabahan ayuu runtii wuxuu yidhi, Ilaahayna cafisaan weydiistay, adiguna i cafi, waa ka waantoobay. Maantayna anuu muuqaalkaas ii soo diray. Wiilkaaga intaada ceebeenin, haddaad Ilaahay taqaano, wiilkaaga dadka ka qabso. Hooyadu waxay tiri, hooyo, xumaanta kuma ogi, kumana soo barbaarinin. Anigaa la hadlaa hooyo, ceebtiisa iyo muuqaalkiisa qofna ha tusin. Aniga hooyo kaama ballan qaadi kari inaan qof dambe tusin, laakiin haddii mar dambe uu isoo waco ama gabar dambe ceebteeda isoo sheegayaan ogaado, dadkaan usoo bandhigi doonaa. Waayahay, tiri hooyadiisa. Kadib maalmo faraha iga qaaday tiri. Kadib wuu isoo wacay, wuxuu yidhi, waxaan rabaa walaalay inaa i nabadgeliso, fadligii Ilaahay igu nabadgeli. Adigaba haddaa idhahayo i nabadgeli oo shaydaanka ah, Ilaahayaan kaa magan galay, nabadna mar horaan ku siiyey. Wuxuu yidhi, mucjizaa tahay, weligay gabar aan la socday oo aniga aan nolol wadaagin ma jiro adiga ka hor. Dhaqaalo walbaan kugu guday. Waxaa tahay ma aqaano yidhi, jinni maa tahay, sixrooley maa tahay, ma aqaan, waxaa tahaba garan waay. Waayo wuxuu yidhi, wax wado walba aan kuu marin ma layo. Dhaqaalaan kuu adeegsaday, jacaylaan kuu adeegsaday, qofaan kuu adeegsaday, qof soo taagan oo marna xataa gacanteeda in la taabta aan rabin aad tahay. Aniguna hore uma dhicin uu yidhi inaan gabar xiriir la suubiyey. Meequu yidhi, meeqaa xiriir la soo suubiyey oo aan la soo seexday? Inaan adiga kula seexday iska daaya, gacantaada ma taaban. Ee waxaa tahay ma aqaano, fadliga Ilaahay ugu nabadgeli. Ilaahayaan kaa magan garay tiri. Mar walba aan kula hadlo ama aan kula kulmanay, Ilaahayaan talada saaran jiray. Waxay tiri gabadha waxaan kula wadaagay, waxaan rabaa faa'iidada aan ka helay inaa Ilaahay isku xirto, qof walba oo shar iyo shaydaannimo ku wado inuu Ilaahay kaa qaban doono. Marka waxaan la wadaagaya tiri gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walba arkay tiri gabadhaa la dhibaateeyey, gabadhaa sidaan la yeelay, mar walba taladaada Ilaahay saaro. Haddaan dumarnahay, mar walba dibinaan noola madeegi karaa, mar walba dibinaan loola madeegi karaa. Waxaa suubisaan mar walba Ilaahay ku xirnaada. Qofkaa la hadlaysaan Ilaahay talada saaro, salaad u tuko, markaad la kulmayso laba ragca tuko, Ilaahay gacmaha u taag. Xumaan walba oo lagula mareego, xaqiiq waxaa inay kugu dhicin. Anigu waxaa la ii adeegsaday jacayl, waxaa la ii adeegsaday face labaad, waxaa la ii adeegsaday dhaqaalo. Waa taqaaneen dhaqaalaha awoodda ay leedahay. Heer waxay gaarsiis gabadha aan telefoonka ku hadli jirin inaan telefoonkayga gacanta ku wado. Lacagtu waa shaydaan, laakiin Ilaahay haddaad isku xirto, qof bidaadan waxba kaama qaadayo. Qisadan waxay tiri waxaan la jeclaaday markii ugu horreysay aan qof la wadaago aad noqotay, waxaana la jeclaaday in walaalahayga ay ka faa'iidaan, wali khaasatan gabdhaha Soomaalida, wiilasha xumaantaas ku jirana ay ka hanuunaan. Mar walba Ilaahay isku xiray tiri. Aad baa u mahadsan tahay runtii. Gabadhaa waa gabar wanaagsan. Qofka wanaagsanne wuxuu leeyahay dad badan oo xumaan jecel inay geliyaan. Sidaas daraaddeeda qisadan faa'iido badan waxay u leedahay khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Mar walba gabadha walaashiina ah talada ee idin siisay iyo wadada ay martay waa rajeynaya inaad mari doontaan. Mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qisooyin xaqiiq ah. Dadka qisooyinka ila soo wadaagayan runtii waa qisooyin cajiiba oo marmarka qaara is leedahay maxay waxaan u dhacayaan, maxay sidaan u noqon, laakiin duni waxaan ku nool nahay xaaladeeda Ilaahay aa og. Dhammaan waxaa idinka codsanayaa inaad u ducaysaan gabar walba Soomaaliyeed ee dhibaato loo wado inuu Ilaahay dhibaatada tusin. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, aniguna waa Super Carab. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo dheh oo noo sii share gareey si aan u helno asxaab qurux badan adigoo kale ah. Aad baad u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Ha guulaysto wanaagga, ha guulaysto wanaagga.